Arrintaa uu ka hadlayna Alla subxaanahu wa tacaala annagana hanagu anfaca, isagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Intaa kadib, barnaamijkan aan soo wadnay, rixladan dacawiga ah, habeen walba qolada aan la joogno waxaan u qeybini jirnay laba qeybood: qeyb muxaadaro ah iyo qeyb su-aalo iyo jawaabo ah. Waana barnaamijka muxaadarada cid ku muxaadarayso waad helaysaa, laakiin cid kaaga jawaabto su-aalahaada kaa baahi tirto waa mowduuc u baahan cilmi dheeraad ah. Fataawada cid walba ma bixiso. Saa darteeda marka barnaamijkaas sheekhan kuu Nairobi joogana dacaan buu ku ahaa. Haddii hadda uu soo safrayna, fursad dadka markaa aan siino ay oga faa'iideystaan bay ahayd. Mowduuca ugu dheer, hataa muxaadarada ka dheer, wuxuu ahaani jiray midkan. Marka barnaamijkii baan u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Asiladiinina way qoran tahay, waa la weydiini doonaa sheekha. Waxaan ku bilaabayaa su-aal hor noola soo weydiiyey, su-aalo ku saabsanay maadaama waayadan dambe loo batay dahab raadin iyo dhul in la qodo. Markaan soo maraynay Nyanza, su-aalahaas aad ugu badnaa sheekh wixii la weydiini jiray. Markaa nin baa su-aal laga soo daba diray, hor buuna sheekha uga jawaabay, laakiin insha Allahu tacaala waan ku laabanaynaa. Sheekha wuxuu leey, ninka dadka dahabka soo qodo ayaan lacaga horumaraysa sii siiya oo aan dhahaa dahabka iyo keena. Lacagta aan bixinayna waxay qeyb ka tahay dahabkaasaan iibsani doono, lacagtiin ku iibsani lahaa qeyb ka mid aan u horumarinayaa dadkaas soo qodayo ama dahabka diyaarinayo oo shaqshaqa iyo marxaladaha uu soo marayo soo marinayo. Markay dahabka ii keenaan, wixiin ku heshiino waxaan ka jarayaa wixiin u hormariyey. Lacagtaas ma bannaan tahay tacaamulka noocaasa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaan marar badan ba tilmaanay, dahabka iyo sarifka lacaguhu waa meelaha ugu badan oo ay ribadu gasho. Ribaduna waa dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Dahabka marka la kala iibsanayo, ama mid dhulka laga soo qodayo caydhiina ha ahaado, ama midka lagu labista ha noqdo, ama lacag ahaan ha ahaado, dahabka iyo lacagaha marka la isdhaafinayo, la kala gadanayo, waxaa sharti ah in kii dahabka watayna dahabkiisii miiska soo saaro hoo, kii lacagta watayna lacagtii aan waxba ka dhimanayn inuu yidhaahdo hoo, iyadoo la joogo la kala qaato, lala kala wareego, haa-an wa haa-an, hoo oo isii. Haddii midkood meeshaa lagu heshiiyey uu kadib dhaco ama qeyb ka midii ay kadib dhacdo, waa ribo. Sidaas daraaddeed lacagtan la sii qaadanayo, dahabkiina dib laga keeni doono, lacagtanina ay qeyb ka mida tahay dahabka lacagtiisii, macnaheedu wax weeyaan dahabkii iyo lacag oo la kala iibsaday, lacagtii qeyb ka mida hormartay, dahabkana dib laga keeni doono. Ribada nooca loo yaqaano nasii'adaa ku jirta, riba nasii'a ayaa ku jirta. Mas'alada labaadi waxa weeye, marka dahabka la kala iibsanayo ee heshiiska lagu heshiinayo, lacagtana qaar lasii bixinayo, dahabkii lama hayo, waa wax la soo qodi doono. Ayaduna waxay soo gelaysaa laa tabiic maa laysa cindaka, waxaadan lahayn oo gacanba ku haynin ha gadin. Marka labadaas siyoodba mucaamalada noocaasi uma banaanaa. Mar waa waxaan la haynin oo la gadanayo, la kala gadanayo, marna waxa weeyaan waa ribo oo dahabkii oo lacagtii iyo lacagtii oon markaa la kala qaadanaynin. Labada dhinac waa ka khaldan yahay, wallahu aclam.
Bismi illah. Sheekh Cabdirashiid intuusan bilaabin su-aalaha u qoran sheekha, waxaan jeclaan lahaa masalo hadda xaaliyan magaaladan Eldoret ka taagan, aadna noogu soo noqnoqotay oo dadka saliidda ka shaqaysta ay mar walba xaajadeedu taagan tahay.
Masaladaasaan sheekh insha Allahu tacaala jeclays inaan si toosa u weydiiyo, magaaladana aada ugu fara badan Eldoret. Sheekh, masalada waxaa weeyaan saliidda baabuurta ee Kongo iyo loo qaado South Sudan iyo Uganda iyo meelaha loo qaado. Dadka qaar waxaa jirta saliidda keliya gado oo aan baabuur lahayn. Ninka saliidda marka iskale gaari buu karaysanayaa, saliidda ama Kongo u geeya ama Uganda ama meesha markaa uu suuqa ugu haysto. Waxaa dhacda markaa gaarigii mararka qaar waxaa dhacda inuu dhexda shil ku galo. Shilkuna de waa la iska garan karaa siduu ku dhici kariya xaaladihiisa. Waxaa dhacda marka inuu baabuurkii burburo, saliiddiina daadato. Ninkii saliiddii iskale marka wuxuu mar walba u qabsadaa ninka iskale baabuurka. Halkaa marka dood waxaa ka taagan saliidleyda iyo baabuurleyda udhexaysa. Ninkii baabuurka le wuxuu leeyahay, anigu saliiddan markaan qaadayey agreement ama heshiis aan gallay oo ah saliidda haddii say dooniba ha ku imaato, hadday saliiddaasi daadato adaan kaa rabaa 100% heshiis aan gallay oo ninkii aan si shaksi u wada gallay ma jirin. Saliiddana qadar bay ku dhacday oo ku daadatay, anigana gaarigaygii baa iga burbur, anuuba dhibi soo gaadhay oo gaarigayga inaan hagaajisto u baahnay. Mararka qaar darawalka laga yaabaa inuu ku dhinto. Doodaa waa ninka baabuurka iska leh. Ninka saliidda iska lehna wuxuu taagan yahay, saliiddan ammaanaan ku dhiibay bay ahayd, labadeenu yayna heshiis si gooni a u gelin, laakiin curfiga iyo waaqica ka jira Eldoret ama saliidleyda u dhexeeya wuxuu dhigayaa saliiddaasi haddii gaarigu gadoomo ay daadato waxaa lagu leeyahay ninka baabuurka iska leh, darawalkana laguma laha. Ninkii saliidda yani waa curfiga ka jira Eldoret. Nimanka saliidda lena doodaasay iyo iyaguna ay qabaan, ammaanaan kuu dhiibay bay ahayd, meeshii loo waday iyadoon gaadhin bay saliiddii daadatay, adaana saliiddii kaa rabaa. Marka waa masale aad noogu fara badanoo aad iyo aad magaalada noogu fara badanoo soo noqnoqto. Marka intaasaan jeclaysa sheekh inaan weydiiyo. Waad mahadsantihiin, raallina ahaada haddii su-aalahi aad soo qorteen aan dhexda ka galay. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaa kala duwan shareecadeenna iyo nidaamka caalamka hadda ka jira ee dowladuhu ku dhaqmaan iyo shareecadeennu way kala duwan yihiin. Shareecadeennu waxay qabtaa gaadhigu waa bir meel iska taalla, ma dhaqaaqdo in la dhaqaajiyo mooye. Sidaas daraaddeed birta meesha iska taallahay mas-uuliyadi ma fuusho, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay cidda dhaqaajisay ee wadda. Waxayna la mid tahay waqtigii nabigeena sal alla alay wasalam, markuu nabigu ka hadlayay xoolaha wuxuu yihi alcajmaau jubaar. Alcajmaa waxaa la yidhahdaa waa xoolaha la dhaqdo ee aan hadlin, aan caqliga lahayn, wixii ay dhib geystaan waxba laga soo qaadi maayo. Marka neefkii socday ee lalahaa hadduu isagoo socda ilmo yar uu dardaro ama haraatiyo ama sici geeska ku dhufto oo uu ilmihii dhinto, ma saca ugu leeyahay? See baad marka baabuurka wax ugu yeelateen haddayna saca wax ugu yeelanay? Sacaba socdaba oo isagu iswada, birtu way fadhidaa in la dhaqaajiyo mooye. Waxay culimadu waqtigaas sidoo kale waqtiyada ka hadleen kadib, ninka neefka geela saaranee wada ama faraska saaranee wada, wixii uu geysto ma faraskaa lagu leeyahay mise ninka wadaa lagu leeyahay? Biitifaaq ijmaacan waxa weeye ninka faraska wada ama neefka geela wada ee wax geystay baa wax lagu leeyahay, laanna neefka isagaa xakameynaya, soo maa, isagaa gacanta ku haya. Marka baabuurku marka waa kasii daran yahayoo waa bir meel iska taallo, iyada in la dhaqaajiyo mooye lafaheedaba ma dhaqaaqi karto. Sidaas daraaddeed shareecadeedu totally ma qabto gaadhi iyo bir baa wax hallaabay lagu yeelanayaa ma qabto, laakiin waxay qabtaa darawalkaa lagu leeyahay. Ninka gaadhiga lehna laguma laha, gaadhigana laguma laha, ninka darawalkaa baa mas-uuliyadda iska leh. Asagana mas-uuliyadda wuxuu qaadayaa dhibka dhacay hadduu tacaddi iyo xadgudub isagu uu sameeyey uu ku yimid, ama gaabin uu ka gaabiyey taxadar loo baahnaa uu ku yimid, markaasuu isaguna mas-uuliyadda qaadaya. Haddii maqaadiir Ilaahay oo ka tan badan ay dhacday oo isaguusan sabab u ahayn, maqaadiir Ilaahay oo dhacday nina laguma laha.
Asaga laftiisana in lagu yeesho waxay u baahanaysaa baadhis in la sameeyo, shilku see u dhacay, riboodka ay dowladdu diyaarisayna wax badan la ictimaado. Markaasaa la garan karayaa darawalka ma lagu leeyahay mise laguma lehee, qadar Ilaahay oo dhacday weeye. Ama gaadhina laguma laha, ka gaadhigalena laguma laha, labadaas ma soo galaan meesha. Waxa laga doodayo darawalka ma lagu yeelan mise lagu yeelan maayo oo ku xidhan sida shilku u dhacay, shareecadeenu wataa. Amaa nidaamka dawliga ahee dowladaha iyo andimadani ay ictimaadaan wuu ka duwan yahay, waana kaas midka taqriiban aada hadda ka hadlaysaane, ninka gaadhiga leh iyo inshuransiga marka la aadayo howlo kale way taas iyada. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalaha saddex saddex baan isku raacin doonaa insha Allahu tacaala. Saa-iilka koobaad wuxuu leeyahay, habeenka jimcaha soo gelaysa oo caawa oo kale ah, imaamka wuxuu mar walba yidhaahdaa caawa ah habeen jimco ah, salliga nebiga ha la badiyo. Marka arrinkaa miyay soo aroortay? Su-aasha labaad, markuu ruuxa ducaysanayo oo ducada uu bogo, gacmaha wejiga miyuu marsan karaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, haddii ay hooyada ilmaha tuurto, xaqii hooyanimo miyay ku waayeysaa? Aabbahana sidoo kale, haddii ilmihiisa uu tooro, xaqii aabbanimo miyuu ku waayayaa?
Ku celimu dambaysa.
Haddii hooyada ay tuurto ilmaheeda, xaqii hooyanimo miyuu ku waayay oo cunugii soo korin weyso ama xataa nuugmadiiba ay u diido? Aabbahana sidoo kale, haddii cunugiisa uu tuuro uu korin waayo, xaqii waalidnimo miyuu ku waayayaa?
Su-aasha hore, habeenka jumcada ah saliga nabiga sal alla alay slam in la badiyo ma waxaa kusoo arooray wax daliil ah? Jawaabtu waa haa. Habeenka jumcada iyo maalinta jumcada ah saliga nabigu sal alla alay slam in la badiyo nusuus iyo adilo khaasa kusoo aroortay. Waxyaalaha in la badiyo, dikriga in la badiyo u baahan buu ka mid yahay oo waqtigaasi mudnaanta khaaska ah leh. Su-aasha xigta, marka la ducaysto gacmaha in kor loo taago markaad ducaysanayso way sugan tahay, oo nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisu markuu gacmaha u taagto oo u baryo, wuxuu ka xishoodaa Alleh inuu labadii gacmoodoo maran kusoo celiyo. Meelo badanna way ka sugan tahay nabigu inuu gacmaha taagay markuu ducaysanayo. Marka gacmaha in la taago waa sax, laakiin gacmaha markii ducada aada dhamaysato alfaatixa inaad dhahdood wejiga marsato may sugan tahay? Jawaabtu waa maya. Gacmo weji lagu masaxo ma jirto, waa wax gadaal dambe ka yimid. Culimada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan inay ka mid tahay bidaca, inay bidcooyinka gadaal ka timid ay ka mid tahay. Marka taa iyada ah nas male, in la iska daayo waay. Hadaad ducaysato gacmaha taagatay oo dhamaysato, khalaas, wax ku dhiman ma jiro, waxaad wejiga ula aadaan meesha kuma jiro. Ayib, ta xigta waxa weeye, waalidka ama aabbaha ahaado ama hooye ahaado, hadday ilmaha markay dhalaan ay dayacaan oo xuquuqdiisa ay gudan waayaan, xaqii waalidnimada miyay waayayaan? Jawaabtu waa maya. Inay ilmaha dayaceen Ilaahay baa kala xisaabtami doona, laakiin ilmaha maadaama hooya dhashay oy caloosha ku qaaday oo uu ka soo baxay, intaa way ku leedahay xaqii waalidnimada. Aabbe inuu biyihiisii laga abuurayna xuquuqdii aabbanimo wuu ku leeyahay. Ilmuhu marka waa inuu xaqa waalidka guto oo baari u ahaado. Amaa waalidku xaqii ay dayaceen oo ilmaha inay koriyaan ahayd oy daryeelaan ahayd, xaqaasi Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Marka laba xaq oo kala madax bannaan waa iskuma xidhnaa, oo shareecadeenu ma dhihin labada waalid baari u noqo hadday ku koriyaan oy xaqaaga gutaan, hadday xaqaaga gudan waayaanna isaga tag lama dhihin. Waxaa yidhi xaqa waalidka laga rabana waa gooni, xaqa ilmaha laga rabana waa gooni, labada xaqna isma burinayaan. Kan haddii la waayo waa in kan la guto. Marka waalid waa waalid, xataa yuusan ku korinin, waxba yuusan kuu tarin, yuusan ku daryeelin, waa waalid, waa inaad xaqiisa gudato ood baari u noqoto. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr.
Qeybta labaad su-aashaada koowaad waxay leedahay, wiil baa gabar mehersaday oo waalidkii u meheriyey. Markay u meheriyeen kadib ayay waxay dib ka ogaadeen qabiilkiisa, markaasay u diideen, way kala noqdeen gabadhii. Way meheriyeen ha. Su-aasha labaad waxay leedahay, gabar baa adeerkeed meheriyey, aabbaheed oo nool. Aabbaha xoogaa markaa wuu yara xanuunsan yahay oo ash ma ahan, laakiin haddii hadalka lagu celceliyo wax buu fahmi. Adeerkii markuu meheriyey kadib baa aabbihii loo sheegay oo arrintii si tartiiba looga dhaadhiciyey, wuu diiday. Marka haddana miirbeelkii buu ku noqday malaha. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, haddii aad salafiyiinta tihiin, waxaad sheegteen in wax walba oo nebigii iyo salafkii aan laga soo gaarin ay bidco ay yihiin.
Maxay?
Su-aasha saddexaad, haddii aad salafiye tihiin, wax walba oo nebigii iyo salafkii aan laga soo gaarin waxaad tirahdeen waa bidco, waana sababta aad mawliidka u diideen. Marka idinkana waxaad bilowdeen in khudba aad ku akhrisaan af Soomaali oo nebiga aanan ka suglaanin. Marka ma saad rabtaan aad yeelaysaan macnaha?
Su-aal fiican. Inta hore ninka gabadha loo guuriyey, markii loo guuriyey kadibna qabiilkiisa dib laga ogaaday, gabadhana saa loogu diiday, xukunkeedu muxuu yahay? Jawaabtu wax weeye, gabadha wuu qabaa, waana xaaskiisa. Diidadan dambena waxba kama jiro, leanna aadamuhu xagga dhalashada iyo qabiilka aadam baa laga soo wada jeedaa. Cid cid ka nasab fiican iyo cid ka aabbo fiican midna ma jirto. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waay qabaa'ilkanna waxaa loo sameeyey litacaarafu, in laysku garto bas, laakiin in laysku takooro oo laysku yaso oo laysku daraabo Ilaahay uma sameyn. Saas daraaddeed liajli qabiilatihi in ninka loogu diido gabadha loogu diidaayey sax ma aha. Haddii loo meheriyeyna waa xaaskiisi, xaaskiisana looma diidi karo. Inta laga daba tago lama dhihi karayo qabiil kalaad noqotay, gabadhanadi waa kaa ceshanayna, waa dulmi waay, taas sax ma aha. Gabadha ha kala cararo maadaama xaaskiisi ay tahay. Iyadoo hadday ogoshahay intuu kaxaysto meelayna soo gaari karin ba hala tago, hana ka ilmo dhalo. Yani jaahiliyada noocan oo kale ah waa waxa bulshada baabiyey. Wa midda xigtaay, adeerka gabadha guuriyey, maadaama aabbaheed uusan caqligiisu uusan dhammaystirnayn, markii aada wax loogu celceliyo inuu fahmayo, adeerka hadduu guuriyey sababtaa daraaddeed aabba looga tegay, adeerkuna yahay ciddii ugu xigtay aabba marka laga tago, guurku waa sax. Diidada aabbahana waxba laga soo qaadi maayo. Sababtu maxay tahay? Leanna marka aada loogu celceliyu wax yar fahmaa. Gabadha ninka guurinaya weliga u ah wax yar buu fahmaa, kuma filla, waa inuu wax badan fahmayo. Wax badan uu fahmayo maxay tahay? Fahamkiisu waa inuu gaadhsiisan yahay. Wilaayadana waxa loogu dhiibay waa saas, gabadha ninka guursanaya inuu istaahilo oo dhaqan karo oo ehel u yahay oo leeyahay, yacni waxa weeye diintii iyo akhlaaqdii lagu siin lahaa waa inuu leeyahay, waa inuu fahmi karo wax ka badan war lagu celceliyey oo wax yar ka fahmay, wax ka badan waa inuu fahmi karo, markaasuu weli noqon karaa. Hadday maskaxdiisu gaadhay heer uusan waxyaalaha fahmi karaynin, weliba ma aha. Wilaayadu waa ka wareegaysaa, waxayna u wareegaysaa weliga isaga ku xiga. Aabba hadduu yahay, gabadha walaalkeed baa ku xiga. Hadduuna walaal jirin, gabadha adeerkeed buu aadaya. Adeerkaa marka hadduu sidaa ku guuriyo, odaygii war lagu celceliyey uu wax ka fahmay, gabadhaadii waa la guuriyey, heble waa la meheriyey, Waan diiday, waxba kama jiro, meherku waa sax, laanna waxa weeye weliba ma aha hadduusan si fiican wax u fahmayn, wilaayadu way ka guuraysaa. Masalada xigta ee khudbada in lagu akhriyo luqad aan carabi ahayn, Soomaali ha noqoto, Ingiliish ha noqoto, Sawaaxili ha noqoto, mas'alo oo salafiya keentay ma aha. Markaad doontaanba dhinac baad u dhigtaan, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Masaladu ma aha masalo, waa masalo fiqhi ah oo salafkii ay ka doodeen, salafkii baa ka dooday. Haddii dadka looga dhigay mas'alo shalay laga keenay Sacuudiga laga keenay, ma aha. Mas'alada waxaa laga doodayaa qarnigii koowaad aakhirkiisii iyo qarnigii labaad bilowgiisii bay masaladu doodeedu timi. Madhabka Xanafiyada oo afarta madhab ugu horreeyey ayaa qaba in khudbada lagu akhrin karo luqadaan carabi ahayn. Ma imaanin marka madhabka Maalikiyada, madhabka Shaaficiyada, madhabka Xanaabilada, waa madaahib dambeysay. Alimaam Abu Xaniifa goormuu dhintay oo afarta imaam ugu horreeyey? Wuxuu dhintay 150 markii laga joogo hijradii Nebiga sal alla alay wasalam, 150 ayuu dhintay, waana sanadka la yidhaahdo Imaam Shaafici baa dhashay. Marka 150 ka hor, qarnigii labaad qeybtiisii hore bay mas'aladani taagnayd. Marka ma annagaa keenay? Ya, ma annagaa keenay? Ma salafiyaa keentay? Salafiyadii horea keentay, tii hore ayaa keentay oo ka dooday. Hadday ka dooday masaa-isha noocaas oo kale ah, waxay uun ku xidhan tahay khudbada maslaxadeedii ma la xaqiijin karaa. Dadku hadday luqada carabiga fahmayaan, looma baahno luqad kale. Laakiin waxaa laga hadlayo dad aan luqadii carabigii fahmaynin yaa loo khudbaynaya. Khudbada waxaa loogu talagalay dadka in lagala hadlo maslaxadooda, in laga reebo wixii khalada, in wixii wanaagsan lagu baraarujiyo, ay fahmaan waxa khatiibku ka hadlayo. Haddii aynan khatiibkiiba uu carabi keliya intuu daldalo sida qur-aan oo kale, dadkiisa isaga fadhiyaan, dhagweyn u yihiin, iska dhaqdhaqaaqaan, khudbadaasi maqsuudkeedii iyo ujeedadeedii ma gudanin, soo ma? Marka laba keen ilaalinaa waayo: ma lafdiga carabigaa baan ilaalinaa, mise maqsuudkii iyo ujeedadii khudbadu ay lahayd baan ilaalinaa? Halkaa way meesha culimmadu ka doodayaan. Masale fiqiya oo khilaafkeedu horreeyey ilaa haddana laga doodayo, fuqahada mucaasiriinta iyo culimada hadda joogana ay u badan yihiin madhabkii xanafiga ahaa siduu qabay oo ah in khudbada lagu aqri karo luqadaan carabi ahayn. Masaladani marka way horreysay. Amaa mawliidka iyo waxyaalaha lagu wareegeysanayo, mawliidku qarnigii afraad buu bilowday, ma garat? Marka qarnigii afraad wax bilowday iyo qarnigii koowaad labaad wax yimid ma isku mid ba? Kan hore waa masalatu almasaalix walmafaasid, amaa kan waa cibaado maxdi oo bidcad, yani waxa weeye aan la haynin waqtigii Nabiga sal lla alay slam iyo waqtigii saxaabada iyo waqtigii quruuntii saddexda ahayd ee Nebigu diinta uu raacay raaca uu yidhi lama haynin. Marka labada masale iskuma xidhna, bidcana waa bidco, masalana waa masale fiqiga. Masalada fiqiga doodii culimadii hore dhex martay unbaa haddana jirta oo lagu doodaya, qolana leeyihiin maya waa sidan, maya waa sidan. Labada masale marka isma galaan. Waxay la mid tahay oo kale isagoo yidhi oo kale ruuxu, sheekhow, waa idinka mawliidka diidaye, maxaad u leedihiin hilibka geela ha laga weysaysto? Masaad doontaa baad diinta u dhigaysaa? War maya, hilibka geela ha laga weysaysto waa masale salafkii ay isku khilaafeen, khilaafkeeduna jiray ilaa haddana jiro. Tan iyo mawliidkana salaf iyo meel u dhow toona ma jirina, wadaaddaa gadaal ka keenay. Way kala duwan yihiin. Marka masaa-ishaasi khilaafku uu ku dhex maray culimadii hore salafka, khilaafkoodu maxaa xoog badan unbaa laga hadlaya. Amaa bidcadu waa waxaan daliil lahayn oo aimadii salafkan aan laga haynin, taana waxaa soo gelaya mawliidka isu imaadkiisa, kuwaasuu ka mid yahay. Ayib.
Asalaamu calaykum. Culamada waad islaamay, magaaladana waad ku soo dhaweyneynaa, baaraka Allah fiikum. Waxaa dhacday magaaladan meel 4 kilomitr, 5 kilomitr jirta in accident ka dhacay. Accidentkii dhacay, baabuur jaam ku jirta oo dhinaca ayaa dhinaci kale baabuur ka soo socotay, niman mooto saaran ayaa baabuur ku dhacay kale. Ninbaa jugtii, ninbaa ka baxay, baabuur kaloo halkaa u socdo oo uusan ka warqabin ayaa maray.
Ayaa dul maray.
Ninkii waa dhintay. Haa, ninkii mootada ka dulo gaariga kale uu ku soo dhiftay oo dhinaca kale ka soo socday, gaarigaanuna xaggu u socdaa oo Uganda, gaarigaanina kuwaanina magaaladay u soo socdaan. Kuwii magaalada u soo socday, saddex wiiloo mooto saarnayd ayaa gaari kale ku soo dhiftay. Gaariga kaleo aan ka warqabinoo socda ayaa nin gaarigii taayarkii dambe hoos galay, ninkii wuu maray. Xukunkaasaan rabnaa sida uu maaragtay waa dee sida u dhacaysa waa saas.
Masaladaasi waxa weeye horta masaa-isha dhacdo la isku haysto xukunkeedu wuxuu u baahan yahay in la dhagaysto dhinacyaha isku haya, macluumaadkeeda kullina la wada helo, markaa kadibna la xukumo. Oo waxaa kala duwan fatwadu hal dhinac bay khusaysaa, khusuumaadkii waxyaalaha la isku haystana taxkiim baa la yidhaahdaayo dhagaysi iyo baadhis iyo xukun bay u baahan tahay. Taa horta si waa masalada wixii ku saabsan wahay. Ama si guud darawalka iyo gaadhiga shilka markii uu dhaco iyo ciddii wax ku noqota, yaa lagu leeyahay iyaan lagu lahayn. Haddii gaadhiga uu darawalku wado uusan tacaddi samaynin, asagoo xadgudub samaynin, ama taxadar loo baahnaa uusan ka gaabinin, sidaana isagoo sabab wuxuusan u ahayn shilku ku yimaado, laguma laha. Laba mid buu noqonayaa: ama cid kale oo sababta lahayd in magta lagu yeesho, ama ma ahee ruuxani inuu mag la'aan noqdo, hadur noqdo. Labadaa mid bay noqonaysaa. Kaba soo qaad gaadhiga haadkiisii caadigana wuu haystaa, sbiidhka uu ku wadana sbiidhkii loogu talagalay kama badnaa, ruuxuna waa miyir qabaa, tartiibna waa u wadaa. Gaadhigiioo iska socda ruuxuusan arkaynin baa ku soo dhacay, kadibna ama kama qaban karo ama meehe waxa weye isaga hoosta ka galay mana arkaynin. Kaa noocaas oo kaleeta a laguma laha ruuxa darawalka, gaadhigana laguma laha. Hadday cidi soo tuurtayna cidda soo tuurtay baa lagu leeyahay, haddayna cidina soo tuurinoo isagu isa soo tuurayna cidna laguma lehay, dhiiggiisa wax ka soo qaad ma leh. Marka waxay u baahan tahay xadadku suu u dhacay, shilku suu u dhacay iyo ruuxankaati suu wax ku gaadheen ama ku dhintay in la xaqiijiso oo la baadho. Mar dhiiggiisu wax kama jiraan buu ka soo noqon, waxaan jirin buu noqon, waxba laga soo qaadi maayo. Mar cid kaleetaa la saari, mar darawalkaa la saarayaa. Marka mid walba waxay leedahay xukunkeeda iyo xaaladeeda khaaskaa bay leedahay, waxayna ka imaanaysaa markaa markii baadhis lagu sameeyo. Inta badanna qadaayaadkan waxaa la cuskanayaa riboodka ay diyaariyaan, muxuu ahaay, traffic ay diyaariyaan. Leanna halkaa waxaa ka imaanaya khaladka ma darawalkaa lahaa, ma gaadhigaa lahaa, ma darawalkaa lahaa, ma wax iska dhacayba. Inta badan andimada jidadka loogu talagalay baa xadidaya, halkaasaa marka laga tixraacaya. Nacam.
Taraafiiku gaarigii kaloo gaariga ninka soo tuuray ayay saareen dembiga. Ee innagii ayaa waxaan doonaynaa inaan saarno darawalkii.
Waan sheegay oo waxaan idhi
Taraafiiku kiibay saareen baan ku yidhi, ninkii baabuurka mootada ku dhiftay ayaa la hayaa, looba hayaa.
Ma waxay saareen?
Marka waxaa la saaray shilkii ninkii geysta waa la hayaa, taraafiiku way haystaan.
Ma bikibikidaa la saaray?
Maya, baabuurkii bikida soo tuuray Ku dhiftay.
Ku dhuftay. Wataan kuu sheegaya.
Ha.
Waxaan ku idhi Haddii ruuxa ninkan haadkiisiina uu haystay, gaadhigana uu tartiib u wadayo, uusan sbiidkii ka badinin, ninkan lasoo tuurayna uusan ka qaban karaynin, markaa hadduu ka qaban karayo isagoon ka qabanin kusii daayo waa lagu yeelanaya, laakiin kama qaban karo ama kamaba warhayaba, baabuurkii hoosta ka gala.
Ha. Maba ogeynba.
Soo maa maba ogeyn. Cidda kaleete ee sababta u ahayd baa markaa lagu yeelanayaa baan.
Intaas wey, intaa ka baaraka Allah fiik.
Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'il baa wuxuu leeyahay qeybta afaraad su-aasheeda koobaad: anoo tukaan leh baa nin ii yimid shaqo doon ah. Marka maanan weydiinin cidda mas-uulka iyo backgroundkiisa maanan weydiinin, shaqadii baan sidii ku siiyey iyo damiin ka ah midna maanan odhan. Markaasuu u shaqaynahayay ninkii lacag buu lunsaday. Marka waxaan u qabsaday, u yidhaha, tolkii baan u qabsaday lacagtii. Marka tolkaa lacagta ay siiyaan xalaal miyay ii tahay, maadaama lacagta waxaa lunsaday aysan iyaga ahayn? Su-aasha labaad, nin baa gaari ii waday, gaarigii ayaa shil galay, isagiina uu ku dhintay. Marka diyadiisa iyo dhiiggiisa miyaa la igu leeyahay?
Darawalka.
Darawalkii, haa. Su-aasha saddexaad, haddii imaamka masjidka uu qadlayo takbiiratulixraamka mar walbana loo sheegay uusan ansaxaynin, ma ka goosan karaa salaada? Ma meelo kale ma kaga tukan karaa
Imaamkiisa salaatu sax.
Takbiiratulixraamkii buusan saxaynin.
U saxay.
Haa.
Midda hore, ruux hadduu qangaadh yahay oo caaqil yahay oo adiga aada shaqo u dhiibatay oo uu ku dhaco ama sidiisaba kuu dhaco ama ku xado, isagaad wax ku leedahay, reerkiisa xog kuma lihi, leanna dimada ruuxu way madax bannaan tahay. Ruuxan isagaa mas-uula, isagaa loo xidhi, isagaa wax loo raacan, isagaa xoolihiisa laga qaadi. Soomada kale waxa reerka loogu noqdo waa wixii kama u dhaca, matalan dil kama u dhacay, shil kama u dhacay, ruuxan kama geystay keligii la saari maaye, tolkaa la saaraya. Matalan dil wuxuu geystay uusan ku talagelin oo si khalada uga dhacay, tolkiisaa la saaraya. Taa mid lamidoo kasa hadduu sameeyo oo ruux kas u dilo, tolka laguma leh, isagaa xoolihiisa la mooroduugi, isagaa loo qabsanaya, ama waxa laga waaya ama ha laga helo. Wakadalika xoolaha iyo hantidan la kala dhacayo ruuxa isagaa lagu leeyahay. Laakiin Soomaalidu dhaqankeedan ah ninka markii wax laga waayo tolkii ha loo raadsado, waxaa keenaya waxa weeyaan waa qabiilka iyo qaabka inagu aynu ula dhaqanno ama ugu dhaqanno. Haddii ninkaa wax laga waayana berri reerkiisaa la dhici, in adeerkii iyo adeerkii iyo tolkii iyo qaraabadiisaa la raadinayo. Haddii halkan lagu dhici kari waayo xataa xaggaa lala hadlay, waxaa la leeyahay muxuu ahay nin reerkaas oo qoyskaas oo saas saasa xoola halkan lagaga dhacay, meeshaa iyo meeshaad joogtaan kuwa u dhow oo qaraabadiisa intaad heshaan halkaa xoolihii kaga qaada ama inoo xidha ilaa xoolaha layna siiyo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa dhaqan Soomaali waaye, dhaqan diineed ma aha, laakiin waa dhaqan Soomaali waaye. Ruuxa hadduu mas-uul yahay oo caqli leeyahay, isagaa wuxuu lunsaday isagaana lagu leeyahay. Shareecadu waa saas waay, laakiin qaabkan waa qaab innaga xeer jajabkeennii waay. Su-aasha xigta, darawalka haddii uu shil gaadho ama dhinto, ma waxaa lagu leeyahay ninkii gaadhiga lahaa yaa lagu leeyahay magtiisa? Jawaabtu waxa weeye nina laguma laha. Darawalku maqaadiir Ilahi baa dishay, isagaa hadduu khalad ku dhacay dilkuna, dhimashadu hadday khalad ku dhacdeen isagaa sababta lahaa, soo ma? Hadduu khalad ku dhintayna khaladka isagaa lahaa uu gaadhiga waday. Hadduu khalad uusan lahayn oo maqaadiir Ilahi uu ku habsatayna, dee maqaadiir Ilahi ruux u dhintay nina laguma laha. Masaladaas masaladii markii dhowdaa ka jawaabay bay raacsan tahayoo gaadhiga iyo cidda iskale in loo raacdo ma aha arrin shareecadu qabto, ma aha. Ruuxan isagaa mas-uula, isagaa gaadhiga waday, gaadhiguu waday wixii kusoo gaadha isagaa isgaadhsiiyey ama maqaadiir Ilaahay ku dhacday waayo. Dhiiggiisa gaadhigana kuma laha, ninka gaadhigalana kuma laha.
Taana waa sidaas. Waa ta xigta waxa weeye imaamka salaada aan saxaynin, ama Allahu akbartii buu saxaynin, ama wuxuusan saxaynin faatixada akhriskeeda, ama wuxuusan saxaynin sujuudiyo rukuucdii buusan saxaynin, ma lagu daba xidhan karaa? Jawaabtu waa maya. Cid aad og tahay salaadiisu inaysan asaxaynin imaamkuuma noqon karo. Hadduu masjid imaam ka yahayna ama iska bedela haddaan fitno iyo dhibaata ka dhacayn, haddaad bedeli kari weydaanna meelaha kale ku tukada. Laakiin nin salaada jabinahayo salaadiisu ayna asaxaynin salaad laguma daba xidhan karo. Markaan leenahay salaadiisu ayna asaxaynin, waxa uu jabinaya ka tegayo waa inuu yahay wax laysla ogol yahay inuu salaada burinayo. Waxyaalaha laysku khilaafsan yahay salaaddii ma jabinaya mise ma jabinayo, taa imaamka loogama goosan karo, waa lagu daba xidhan. Maalan waxaa ka mid oo kale culimadu waxay isku khilaafsan yihiin masaladii markeed waan kasoo hadalo, hilibka geela hadduu ruuxu cuno weysadu ma ka jabtay mise kama jabin? Sida xadiidka nabiga ku cad weysadu way jabtay, laakiin madhabka shaaficiga ayaa wuxuu qabaa hilibka geelu weysada ma jabiyo. Adoo qaba maalan hilibka geelu weysada wuu jabiyaa, ayaa imaamkaagii ayaa hilib geel intuu kasoo dhargay ayuu salaada ku geliyey. Adiguna maxaad qabtaa? Hilibka geelu weysada waa jabiyaa. Isaguna muxuu qabaa? Hilibka geelu ma jabiyo. Ma ku daba xidhan mise ku daba xidhan mayse? Waad ku daba xidhan. Sababtu maxay tahay? Mas'aladan baa waxay tahay mas'ale aan laysla ogolayn inay weysada jabi, inay salaada jabiso ama weysada jabiso. Waxaa la mida dumarka taabashadooda. Imaamkaagu aayar intuu islaan ajnabiya iska taataabto yuu salaada ku geliyey, ma garan? Adigu shaafici baata, waxaad rumaysan tahay nin islaan taabtay ajnabiya inay weysadii ka jabtay, soomada garan ayuu isagu qabaa. Adiguna waxaad qabtaa, soomada garan, adigu waxaad qabtaa maxay?
Hadduu naag taabtay inay salaada ka jabto.
Inay salaadu ay muxuu weysadii ka jabtay. Isaguna maalan madhab kaluu qabaa madaahibta ka mid a fiqiga oo inayna jabanin taabashada dumarka. Wuu kuu tujiyey, ma ka goosane? Maya, waad ku daba xidhanay. Sababt maxay tahay? Masaa-ishan waa masaa'il ay culimadu isku khilaafeen. Masaa-isha la isku khilaafsan yahay salaada laguma kala goosto.
Qunuudka oo kale.
Ya.
Qunuudka oo kale.
Haa, qunuudka oo kale waa sunna isaga. Wadaadadeena oo kale waxaad arki Soomaalida salaada subax madhabka shaaficiga soo in la qunuudo maaha. Muxuu ahay? Allahuma hdina fi man hadayt, sooma ragcadda ugu damba marka la rukuuco, allahuma hdina fi man hadayta. Haddii uu imaamku akrin waayo qunuudka oo kab tagaba, salaada ma ka goosan mise ka goosan mayse? Ka goosan mayse, leanna waajib ma aha xataa shaaficiyada agtooda, waa sunno mu'akaday qabaan. Yani qunuudka salaada subax waa sunno mu'akaday qabaan, sunnadana imaamka loogama goosto. Waajibka laysku khilaafsan yahay baaban imaamka looga goosaninba. Maxaa imaamka looga goosan? Wax laysku waafaqsan yahay inuu salaadu u jabayso oo u burayso hadduu la yimaado, markaa lagu daba xidhan maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay bookshop, waxyaabaha aan iibiyo waxaa ka mid ah kutubta qur-aanka ah. Dad baa marka iga soo dalbado oon baaseelka u saara. Marka waxyaabo kalena way jiraan oo fudud. Kitaabka markaan boxka aan ku rido, buwaag iyo qalimaan iyo selatob iyo waxyaabo fudud aan dusha kasii saaraa. Marka kutubtii haddii marka kutubta aan alaabtan kale hoos aan maray way jajabahayaan, laakiin mar walba waxaan saaraa kutubta dushooda, marka boxkii baan kula xiraa. Marka taa dambi ma iga soo gaarayo? Su-aasha kale waxay leedahay, isla qur-aankaas, kutub qur-aan ayaan Masar ka keenaa. Markay iisoo degaan oon bakhaarka gelinayo, niman aan muslimiin ahayn baa ii dejiyo oo dhabarka saarta kutubta qur-aanka. Isla taa mid u eg, carruurta yaryar markay malcamadda ama dugsiga aadayaan, ee boorsada yarta ah ee ay wataan ee kitaabka qur-aanka ugu jiro waxaa loogu dhiibaa antida guriga joogto.
Tan shaqaalada loogu dhiibaa kitaabka Qur-aanka ah, boorsada cunug yaraa uu lahaa baa waxaa la yidhahdaa boorsada u qaad, cunugana dugsiga gee, cunugay ku culus tahay haa.
Qur-aanka in la weyneeyo, la qadariyo, waxay ka mid tahay Ilahay qadarintiisa. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Acdamu shacaa'ir Qur-aanka ka mid. Saas daraaddeed Qur-aanka in la qadariyo, kor loo qaado, meelaha aan munaasibkayn laga ilaaliyo, shay kale aan korka laga saarin, waxay ka mid tahay Qur-aanka weyneyntiisay ka mid tahay. Haddii marka waxa weye la rarayo, inta lagu dadaali karo inuusan Qur-aanka wax ka kormarin waa lagu dadaali. Haddii la kari waayo markaasi dhib ma leh, wixii daruuro iyo xaaja keento meesheeda waay. Laakiin Qur-aanka in wax la dul saaro oo uu ka saro maro dadaalo, laanna wax weeye curfiga, xataa markii curfiga muslimiinta la fiiriyo, misxaf wax dul saaran yahay agteenna wuxuu ka yahay maxay? Waxaan munaasib ahayn, soo maa? Sidaas waay. Marka waxa weye Qur-aanku waa in uu u sarreeyo wixii markaasi meesha yahay. Ayib, ta labaad waxa weeye kartoomada uu misxafku ku jiro iyo yani waxyaalaha uu misxafku gudaha kaga jiro, gaaladu ma qaadi karaan? Jawaabta waxay masaladaasi waxay farac ka tahay ruux aan daahir ahayn Qur-aanka ma qaadi karaa? Culimadu waxay u badan yihiin maya. Xadiiskiina waxay u daliishanayaan nabigu uri sal alla alay wasalam: laa yamasu alqur'aana ila daahir, Qur-aanka yuusan taabanin ruuxaan daahir ahayn. Taa marka waxaa laga wadaa taabashada tooska ah, misxafkii oo bannaanka yaalla in la taabto ama la qaado. Waxaa ka duwan shay misxafkii uu gudaha kaga jiro laakiin aan misxafkii ahayn, kartoon oo kale, gal maro loo sameeye uu ku jiro oo kale, boorso uu ku jiro oo kale, ruuxaan daahir ahayn ma qaadi karaa? Culimadu waxay u badan yihiin haas, waa qaadi karaa markaa, leanna markaa musxafkii ruux ma taabanayo. Waxa la diidanya waa taabashada. Musxafkii isaga waxaa u dhexeeya ama kaartoon baa udhexeeya ama boorsaa udhexaysa ama wax uu ku laalaadiyaa udhexeeya. Marka taabashadii musxafka maaha. Xataa masalada masale u dhow oo ah ruuxa aan daahirka ahayn misxafka ma ka akrin karaa Qur-aanka, ma ka akrin karaa mobilka? Mobilka oo Qur-aankii saaran yahay shaashada, taabashadii Qur-aanka ma yahay mise ma aha? Ma aha, leanna markii misxafka uu Qur-aanku ka muuqdo shaashada telefoonkaaga ama kombyuutarka ka muuqdo, dhanka shishana jurmigii waxaa ka jira mobilka dhanka hoose, soo ma? Dhankan kore Qur-aanku ka muuqdana muraayadii waa ka koraysa, soo ma? Waxaad taabanayso ma aha Qur-aankii, ma aha waxaad taabanayso Qur-aankii meeshuu ku qornaana ma aha. Fartaadan aada ku rogaysana humaageeda ama hooskeeda ayaa rogaya mooye, laakiin ma taabanayso. Somayna garan? Taasi marka waxay la mid tahay Qur-aankii lagu qaadi jiray boorsooyinka ama baalahan waagii hore ee muxua waagii hore waxaa loo samayn jiray yani maro gal sidale yaa loo samayn jiray, calaaqa la yidhaahda. Marka taasoo kale la mid tahay. Haddii aad marka sidada kore qabato, ma aha inaad Qur-aankii aada taabanayso. Marka waxa weeye masaladaasi dhankaasi waa dhankaasoo Qur-aanku wuxuu ku jiro in la taabto ama la qaado taabashadii Qur-aanka ma aha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Nin baa wuxuu leeyahay, nin baa gabar uu dhalay buu inkiray.
Yo.
Wuu inkiray inuu dhalay buu inkiray, isagaana dhalay gabadha. Gabar uu dhalay buu inkiray, inuu dhalay wuu inkiray, aabanimo wuu inkiray, kuma dhalin buu yidhi markay dhalatayba.
Wuu inkiray.
Haa, gabadhii baa weynaatay, gur bay gaartay, ilaa ay weynaateen inkiraaddii buu ku waday weli. Marka yaa meherinhaya gabadhaas? Su-aasha kale waxay leedahay, niman tabliiq ah ayaa i tashkiiliyey oo yidhi ilaa 40 beri, 3 beri waxbax. Marka miyaan raaci karaa nimanka tabliiqa ah? Xukunka tabliiqana muxuu yahay? Su-aasha kale waxay leedahay, Siyaasiyiinta dalka ee aan muslimiinta ahayn markay muslimiinta u yimaadaan waxaa loo xiraa qamiis iyo koofi iyo cimaamad iyo mandar muslim baa loo yeelaa. Taa iyadana ruuxii sidaa sameeyey wax dembi miyuu ku leeyahay?
Ninka gabadhiisa inkiray xaaraan buu ku dhacay. Inuu gabadha nasabkeeda u diido oo abtirka u diido oo yidhaahdo ma dhalin, waxay keenaysaa sida xadiiska nabiga ka sugan sal alla alay wasalam inuu maalinta qiyaamada Ilaahay iska xijaabo oo uu arki waayo. Ilaahay oo la daawadana aakharo nicmooyinka mu'miniintu ay ku heli doonaan ta ugu qaalisan waayo. Marka ciddii ilmo uu dhalay inkirta, Ilaahay baa maalinta qiyaamada iska xijaaba. Waa min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, laanna way keenaysaa ilmihii inaad abtirkii iyo nasabkii u diido. Axkaam dhalan badan baana ka ratimaysa, dhaxalkii baa ka mida, inuu guuriyaa ka mida, korintii baa ka mida. Gabadhu marka iyo ilmaha la inkiray, inuu waalidku inkiray keliya kuma waayayaan abtirka, dhaxalkana kuma waayayaan. Waxay ku waayi karaan keliya inuu maxkamad sharciya tago oo 5 dhaarood dhaarto inuusan dhalin. Markaasuu ilmuhu uu waayayaa aabbanimadii iyo xuquuqdii waayayaa. Laakiin inuu iska soo istaago oo yidhaahdo kuma dhalin, weligaaba ha dhalin, weligaaba diid, dhaxalkana markaad dhimato waxbay ku leedahay, haddaad korin weydo oo daryeeli weydana aakharo waa laguu qabsan, waa ilmahaagii soomada garan. Haddaad guurin weydana weliga adiga kugu xigay u wareegi guurinta oo guurinaya, walaalkeed baa guurin, hadduu guurin waayana adeer baa guurin. Kuma dhalintaaduna waxba laga soo qaadi maayo. Haddii aad rabto inaad meesha ka saarto, waa inaad tagto maxkamad, baashii la dhihi jiray licaanka la yidhaahdo, allicaan, oo marna xaaskaaga ood zino ku tuhuntay buu licaanku ku dhacaa, marna ilmaha ood inkirsan tahay inaad dhashay ayuu licaanku ku yimaadaa. Markaasaa ilmuhu kaa fogaanaya. Taasi midaas waay.
DNA-da ma la isticmaali karaa markaas oo kale?
Maye, DNA-ga ilmo gogoshaada ku dhashay, xaas aad qabtay ay dhashay, adigana kaa suuroobi karaa. DNA-giinu hadduu kala duwanaado ma ku tusayo in uusan ilmahaaga ahayn. DNA-ga kala duwanaantiisu abtirka iyo nasabka ilmaha uma diidi karo. Culimada mucaasiriinta markay ka hadleen, markaan leenahay gogoshaaduu ku dhashay wuuna kaa suuroobi karaa, maxaa laga wadaa? Ilmuhu xilligii aada hooyadiis aragteen iyo muddada uu dhalanayo waa inaysan ka yarayn 6 bilood iyo ka badan waa inay tahay. Haddii 6 bilood ka yar uu ku dhashay, ilmaha maba aadan dhalinba, laanna suurtagalba ma aha ilmuhu inuu 6 bilood ka yar ku dhasho. Ilmo 6 bilood ku dhalan kara, waxay dhahaan weliba fuqahadu 6 bilood iyo 2 ilbidhiqsi. Hadduu kaa suuroobi karo marka la fiiriyo caadada, isla markaana xaaskaagii aada qabtay ay dhashay, waa ilmahaagii. DNA baa iskhilaafay, ilmahaaga laguma inkiri karo, ilmahaagii inuu yahayna ma diidayso. Masalo kale waay, leanna aad ba ha u yaraato, naadir ha ahaadee, DNA buu iskhilaafi karaa, laakiin waa naadir, soo maa? Waa naadir, laakiin DNA-gu labada isdhalay wuu iskhilaafi karaa, wayna jirtaa. Shareecaduna waxay ictibaarisay laga soo qaadi maayo waxyaalahan dambe in ay saameyn ku yeeshaan. Masalada xigta ee ma bixi karaayo dacwo, ma u bixi karaa, tabliiqa ma raaci karaa? Haddii aada aqoon leedahay oo dadka aada diin u sheegayso, waxaad sheegaysana aqoontii aad leedahay, bax oo dadka diinta u sheeg, meeshaad joogtana diinta ka akhri. 3 beri iyo 4 beri inaad baxdana laazim ah, koox inaad raacdana kuma qasmanin. Diinta inaad dadka gaadhsiiso waa lagaa rabaa haddaad aqoonteedii leedahay. Meeshaad joogtana ku gaadhsiiso, Kuwa baahan ee kaa baxsanna inaad u baxdo ood gaadhsiiso waa loo baahan yahay. Haddii aadan aqoontii lahayn oo jaahil tahayna, waxba ha wareegeysanin, diinta baro oo fadhiiso. Soo maa? Adoo jaahila maxaad la wareegeysa? Wareegeysigaaguse muxuu soo kordhinaya? Wax baro oo fadhiiso. Markaad wax barato kadib, diinta faafiyo, dadka bar oo dadka ugu yeedh. Soo ma? Laanna Allah Qur-aanka muxuu ku yidhi? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Ruuxa daaciga ah ee diinta u baxaya ama faafinaya waa inuu aqoonteedii leeyahay. Calaa basiira waa cilmi inuu leeyahay, aqoon inuu leeyahay waxa markaa uu faafinaya. Masaladu sidaas waaye. Ayib, talabaadna waxa weeye, markaad baxayso, diin u baxayso, waqti xadidan ma jiro, waqti go-an oo xadidan ma jiro. Annaga hadda soo khuruuj ma nasnay. Annaga hadda magaaladan hadda Eldoret aan joogno waa magaaladii 13aad hadda safarka naga oo muxuu ahay galbeedka Kenya. Marka annaga muxuu ahay khuruuj baan ku jirnaa, laakiin khuruujka nagu waqti go-anna male, mana xadidna. Soomaaliya marka waxa weye, haddaad baxayso dadka diinta u sheegayso, kuntum khayra ummatin ukhrijat waay. Taa haddaad marka aqoonteedii leedahay, bax ama koox raac ama keligaa bax, diinta faafi. Soo maa? Haddaadan lahaynna waxba ha bixin hana wareeginin, marka hore u fadhiiso, cilmiga baro. Ayib, su-aasha xigta, gaalka loo xidhayo muxuu ahaayey labiska muslimiinta. Gaalada inta badan iyo muslimku inay kala socnaadaan oo labiska ku kala socnaadaan waxay ahaan jirtay hadyigii salafka iyo khulafaa uraashidiin waqtigoodii. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah, alkhaliifat araashid, oo nabigu ina amray inaan sunnadiisa raacno, gaalada iyo muslimiinta wax lagu kala garto ayuu u sameeyey. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, gaaladan munaasabaadka hadda khamiisyadii koofiyadaha loo xidhay waa gaaladii madaxda inoo ahayd, soo maa? Gaalkii madaxda kuu ahaa haddii khamiis iyo uu soo xidho oo kuu yimaado, adi maa dhihi kara khamiiskanaga iska bixi oo koofiyaddanada noo dhig? Maa dhihi kara? Soo ma? In loo soo xidho oo iyagoo muslim ahayn oo masjidka soo galaan oo xataa marka qaarkood tukadaan, waxaad arka iyagoo xataa sujuudsan oo salaaddii safka ku jira, waa qalad, sharci sax ma aha. Gaaladani diin nagama dhaxayso, waddan iyo masaalix baa naga dhaxaysa, soo maaha? Laakiin diintanadu waa gooni, iyaguna diintoodu waa gooni. Labiska muslim baa iska leh, soomada garan, labiskan muslimkaa gooni u ah, ayaguna kiniisadoodii iyo kirishtankoodii iyo labis gooni ay leeyihiin. Labiskaasi marka in lagu kala socnaado uusan isku qasmin waa masalo khulafaa uraashidiinna ka soo jeeda, soo maa? Laakiin waa madaxo dee, hadday iyagu soo labistaan oo muxuu ahay ay dalkana madax u yihiin, iyagu soo labistaan, cidda sababta u ah baa laga hadlaya. Laakiin marar fara badan iyo munaasabaad fara badan muxuu ahay dharka siiba lama dhihi karo, waa dharka nagiyo noo bixiya lama dhihi karayo. Laakiin sharcan in laga shaqeeyo inay soo qaataan waxa weeye ma fiicna. Labiska muslimiinta iyo gaaladu inay kala socnaadaan baa asal ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalahii aan hayay, saddexda su-aalood ugu dambeysay, saa'il baa wuxuu leeyahay dhowr jeer buu wuxuu ku dhacay zino. Zinada uu qofku uu la sameeyey waxay ahayd qof la qabo. Marka wuxuu leeyahay mar maanan ogeyn, aan markaan kulmaynay hore maanan ogeyn, mar labaadkii baan ogaaday in la qabo, mar labaad oo zina ay sameeyaan baan ogaaday in la qabo. Isaga laftiisa labada marxalood marna xaas buu lahaa, marna dhalinyaruu ahaa oo xaas muusan lahayn. Marka qaabkeen ugu toobadkeenaa? Su-aasha kale wuxuu leeyahay salaad sunno ah markaan tukanayo ee ma waswaaso, laakiin markaan salaada faradka tukanayo ayaan aada u waswaasaa. Ha, maxaa xal ah? Tan kale wuxuu leeyahay faatixada markaan kor su-aasha saddexaad, faatixada markaan kor u akhrinayo caadi baan u akhriyaa, laakiin siriyada markaan u akhrinayo Baa waxaan ismoodsiiyaa inaan aada u qaldahayo.
Zinadu si ahaanteeday xun tahay, waa faaxisha, dambi fool xun oo Qur-aanku markuu sheegayo uu ku tilmaamo fool xumo ku tilmaamo, aathaar iyo nataa'ij xunna way leedahay oo bulshada ama caafimaadkeeda ama wadajirkeeda ama cuqubaadka ka dhalan kara waxay leedahay waxyaalo xunxun baa ka dhasha. Sidaas daraaddeed waxay ka mid tahay dembiyada ay shareecadu xadka u samaysay oo ruuxa gala hadduuna guur u horreyninna 100 jeedal ha lagu dhuftaa layidhi, hadduu guur u horreeyeyna dhagaxa lagu dilo. Dembiyada xuduuddale bay ka mid tahay. Ruuxu hadduu marka dembiga galo, cidda uu ka galaye haweeneyda uu la sinaysanayo haddii ay tahay haweeney aan la qabin, laba ruux oo zino galay waayo, inay Ilaahay u toobad keenaan waayo, inay maxkamad intay tagaan la xado oo ama la garaaco ama dhagax lagu dilana waxaa uga fiican inay si hoose u toobad keenaan oo Ilaahay u toobad keenaan toobad sax. Maxaa yeelay dembiguusan Ilaahay toobadiisa aqbalin ma jirto. Haddii toobaddu sax noqoto oo addoonku wixii isaga tago, ka xumaado, qalbigiisu ka xumaado, ka qoomoodo, go'aansado inuusan mar dambe ku noqonaynin, Ilahay toobadiisa waa aqbalaya. Amaa haddii haweeneyda la qabo ood og tahay in la qabo ood markaasi xumaantiiyo faaxishada ku samayso, waa laba dembi. Iyadu de way kula samayso, dembiile waayo sidaadoo kale, laakiin ninkii walaalkaa ahaa ee muslimka ah eed gogoshiisa wasakhaysay, ya kaasi waxa weeyaan xaqiisaad ku xadgudubtay, gogoshiisibaad ku xadgudubtay. Taa waa masale kale, waa dembi kale, waa xaq walaalkaa iyo dulmi aada u geysatay waay. Ilaahay toobadkeensi la garayo inaad u toobad keento, laakiin ninkaa xaqiisa seed uga isaga xalaaleynaya? Ma intaa u tagtaad waxaad dhihi haweeneydaadi baan isticmaalay iyo cafi, wuba ku diliba soo maa kawbuba kaasinba, maxaa la samaynayaa marka? Taasoo kale marka culimmadu waxay leeyihiin dhib ka weyn baa ka dhalane, waxaa loo baahan yahay intaad toobad keento walaalkaaga aada ku xadgudubtay ee dulmidayna Ilaahay dembi dhaaf u weydiiy intaad noosho, u ducee khaladkii aad ka gashay. Haddii aad samayn kartood dhihi karayto adoon u sheegin, war walaalow dembi weyn baan kaa galay oo waan kugu xadgudbay, adigoo aan dhihin islaantaadii baan ka sinaystay ee iska kay cafi, haddaad taa samayn kartana samee. Adduunka intaad nooshahayna walaalkaa u ducee khaladka aad ka gashay. Taana waxa weye waa xaqii ninkii reerka lahaa iyo dulmiga aad ku samaysay. Ayib, su-aasha xigta, waswaaska salaada waajibka ah kaga jira, soo maa salaada sunnadan aan ku jirin, waswaaska salaada waajibka wuxuu kaaga gelayaa waxaad is leedahay taxadar ziyaada ah samee. Saasay ku kala duwanaanayaan. Salaada waajibka waxaad is leedahay maadaama waajib kugu tahay aada ugu taxadar, aada ugu taxadarkaasuu shaydaanku kuu dhex gelayaa. Marka ilan waswaaska shaydaan buu ka yimaadaa, soo maa? Maalan waxaad dhahaysaa faatixada iska hubi, iska sug, markaasaad shadkeedii iyo madkeedii iyo waxbaad isku taxallujin, akhrintii baad isku taxallujin, isku taxallujinta aad nafta iskaga qaadayso buu shaydaanku kuu dhex fadhiisanaya, soo ma? Dadaal baad is leedahay, asaguna halkaasuu ku dhex fadhiya. Marka waxaa la rabaa meesha waswaasku kaa galo, maalan faatixaduu kaa galay meel ka mid, xidhashada salaaduu kaa galay, meesha uu kaa galay ee uu ku leeyahay waxbaa kaa khaldan, waxba kaama khaldanee, warkiisa ha qaadanayna, intaad beeniso ka soco, Ilaahayna ka magan gala. Nabigu wuxuu yuri sal ly saasuu leeyahay, ha rumaysanin. Maalan dadka qaar baa wuxuusan dhaafi karaynin iyaaka nacbudu maalan, halkaasuu dhex fadhiisanaya. Markaas waxaad maqlaysaa isagoo kule, isagoo dhahaya iyaaka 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 iyaaka, maba dhaafi karo.
War iyaakada maxaa kuu dhex fadhiya? Wuxuu ku leeyahay iyaakada markuu akhriyo baa shaydaanku wuxuu ka dhaadhicinayaa si khaldan baad u akhriday, ku noqo sax. Markaas haddana ku noqonaysa iyaaka, haddana wuxuu ku leeyahay maada sixin, ku noqo iyaaka. Soo ma arka? Marka markuu ku yidhaahdo ma aadan sixin, waxaad rabaa inaad tidhaahdo ma saxsana soo maaha, weligeed baa khaldanaato, ka soco, soo maaha? Allahu akbartii buu ku leeyahay, ma saxsan uu ku leeyahay, soo ma? Allahu akbartii ma saxsana. Markuu ku yidhahdo ma saxsano, ha dhihin warkiisa intaad qaadato sax haysdhihin oo ku noqo haysdhihine, waxaad tidhahdaa weligeed bayayna saxsanaanin, ka soco. Markaad ka dhega adeegto uu arko inaadan waxba ka yeelayn, marka dambe uu isaga kaa tegi. Nabigaa sidaa inoo baray sal alla alay wasalam. Haddaad sidaa yeeli weydo oo is tidhaahdo sax waxbaa kaa khaldane saxoo ku noqo ku noqo, godkuu rabaad ugu dhacday, weligiina ku dayn maayo. Haddaad laba goor ku celin jirtay, mar saddexaad ku celi buu ku dhihi. Saddexdaa markaad ka yeeshana, mar afraad ku celi buu ku dhihi. Mar afraad markaad ka yeeshana, mid shanaad ku dar buu ku dhihi. Marka dambena salaaduu kugu cuslaynaya. Dadka qaarkood dahaaraduu ka gelayaa. Marka asbaabta keenaysa waswaaska waa inaad goyso, oy kow ka tahay inaadan ka rumaysan.